Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay heshiiskii maamulka Somaliland iyo Israel dhex maray, kaasoo Yuhuuddu ay sheegtay in gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ay u aqoosteen dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u duray sida u wajahday xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay in bulshada aan lala wadaagin nooca heshiis ee lala galay Israel. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumadda madaxweyne Cirro wuxuu ku baaqay in sida ku dhaqsiyaha badan loo soo bandhigo heshiiska lala galay sahnuuniyadda, xilli sidoo kale uu fariin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dad islaam oo la dhimanaya inaanu hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda. Maba dhici karto, dastuurka xadiidka ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga helin. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugayay ilaa bowqa haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay, ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadlay. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland wax alliya wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebaya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Somaliland maanta tii lagu takori lahaa diinta wax yeeleen, yuhuud ba la xidhiidheen. Maxaa diiday yuhuud inaan ta dadka ula xidhiidhaya? Waxay maxaa diiday oo dantayda ta diintayada ta islaamka ka ilaashan waanu ka ilaashanay. Dad islaam oo la dhimanaya inaanu hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'iidsan mayno baahidooda. Dagaalka Gaza Somaliland way ka hadashay, si adag oo hiil caday uga hadashay. Anaa markaa xilka hayay waan ka hadlo meeshaa booliiska maalin dabaaldigiisa la waday ayaa halka dadka uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay, dareenkayaga inaanu hiili hooba la garab joogno dadka masaakiinta oo laga gardaran yahay oo loo xoog sheeganayo oonay sax ahayn ubad walanaya kuntumayada reer Somaliland. Walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhahay Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Aqoonsigaa la aqoonsaday in aanay gar kalaba qaadina ay yidhaahdaan ma suurtoobayso. Shacabka Somaliland maxaa la gudba? Dareemo colaadeed baa dhulka jira. Waxaynu u baahanay inuu dhammaanteen foojigaan inaan waxa gudaheena aan dhammayno. Weliba gobolada galbeedka aan abiir u diraayo, maanta ma aha maalintii ay halkaa nagu jisrada coladaas. Gurmudkiina waa diyaar, waa laydin wada inay arrintaas dhimato. Cid walba way ka hadashay Somaliland, gobol kasta wuu ka hadlay. Nabad baa maalin inagu aynu is eegno maaha. Dowladdani waa nasiib badanta, cidima mucaarido, hadal laguma taago. Anaaba kow ka ah. Dad badan baa ila yaaban oo war dee maxaa waa maxay soogaaga waxay sameynayeen waxay jireen. Maanta maalintii maaha, wax ka weyn bay nahay. Markaanu salka dhigno aynu inagu waxaan ka weyne Xasan Sheekh wada aynu ka meel qaadano ayaa la hadla, laakiin maanta isu dulqaadasho dalka waa daafacaad in wixii dhexdeena la dhigaa waan jecelahay.
Si kastaba, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo kala hore dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga dagaalatay heshiiska ay wadagaleen Israa'iil iyo maamulka Somaliland, kaasoo madaxda ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka digeen khataraha culus ee ka dhalan kara heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey in maamulka Yuhuudda Israa'iil ay doonayaan in colaadaha Bariga Dhexe u soo raraan Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.